Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonkiisa, meediyaha, dhammaan asxaabta, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku shir guddoonka golaha, ujeedda soo jeedin kulmin akhrinta labaad iyo saddexaad qoonda miisaaniyadeedka 2024. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, iyadoo laga duulayo baahida loo qabo in la dedejiyo meelmarinta miisaaniyad sanadeedka 2024 inta ka horeysa 12-ka Disembar 2023-da, waxaan sanatarada iyo xildhibaanada magacyadooda hoos ku xusan yihiin soo jeediyeen mooshin in la kulansiiyo akhrinta labaad iyo saddexaad ee qoonda miisaaniyadeedka 2024. Waxaan u aragnay muhiimad iyo garab istaag in loo muujiyo dadaalada xukuumadihii kala dambeeyey ee xukuumadda haddan joogta ee soo gaarsiiyeen dhammaystirka geedi socodka barnaamijka deen cafiska. Sidaa daraaddeed, guddoonka sharafta leh iyo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa arrintaas in maanta la meel mariyo. Xildhibaanada saxiixay, sanatarada saxiixay mooshinkan waxay kala yihiin magacyadooda: Senator Saciid Cabdulaahi Xasan, Senator Aadan Cabdinaasir Maxamed, Senator Xasan Iidow Maxamed Kobac, Senator Iftin Xasan Baasto, Senator Ayaan Aadan Cabdulaahi, Senator Naciima Xasan Garweyne, Senator Siciid Siyaad Shirwac, Senator Axmed Ibraahim Maxamed, Senator Nuur Maxamed Geedi, Senator Ilyaas Bedel Gaboose, Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey, Senator Leyla Nuur Maax. Xildhibaanada golaha shacabkana waxaa saxiixay mooshinkan Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud, Xildhibaan Maxamed Cali Nadiif, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdifataax Cabdulaahi Caraay, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan, Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Dagaale, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Cali Cabdi Ibraahim, Xildhibaan Cabdiqaadir Cumar Macalim, Xildhibaan Nuur Aadan, Xildhibaan Suhuur Xaaji Xasan, Xildhibaan Ismaaciil Iid Maxamed, Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Cumar. Waxaa isakan gareyn doono oo isagana ka hadli doono xildhibaan, waxaan kusoo dhaweynaya Xildhibaan Ayuub.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.